Ururka Neeraska iyo Umulisooyinka Somaliland oo kaashanaya hay-adda UNFPA ayaa tababar ku saabsan adeega degdega ah maanta siisa hooyada iyo dhallaanka ku dhaqan degmadaasi Togwajaale. Tababarkaas oo socday muddo 7 cisha, islamarkaasina ahaa mid ahamiyadiisu xambaarsan tahay sidii loo siin lahaa adeega degdega ah hooyada iyo dhallaanka degmadaasi Togwajaale ay ka qayb qaadanayeen degmooyinka kala duwan ee gobolka, oo lagu qabtay isbitaalka guud ee magaaladaasi, ayaa ugu horeynba halkaasi waxaa hadal kooban ka jeedisay mid ka mid ah ururka neeraska umulisooyinka Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha kooxda tababarkani waday, Filsan Xuseen Yuusuf, islamarkaasina sharaxday ujeedada tababarkani.
Association una taagan ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka, urur ay leeyihiin kana socda xafiiska guud ee Hargeysa, inkastoo goboladoo dhan aan ku leenahay umulisooyin ee noogu jirta daatadeeda. Halkan waa markii ugu horreysay Wajaale ku qabna cisbitaalka guud ee Wajaale, taasoon xoogga iminka doorka soo saarnay Western Districtska, MCH-yada ku yaala qaybtan galbeedka, bal si loo ogaado baahida meesha taala iyo waxyaabaha meesha yaala dadkan waxaa le MCH-yada Allay baday waxyaabahaasoo dhan. Tababarkan wuxuunbuu yahay basic emergency and neonatal care waxaan ugu yeedhno, oo ah badbaadadii hooyada iyo ilmihii yaraa, bal wixii aada u qaban lahayd waynu sameynaa, waynu ognaa, in badan waynu shaqaynaa, laakiin haddana wuxuunbaa la rabaa inaan qofka meeshii lagu ilaabina loo sameeyo wax aynu nidhaahno.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Togwajaale, isku duwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame iyo xubin ka mid ahayd ka qayb qaadayaasha tababarkaasi, oo dhammaantoodba soo dhoweeyey adeegan deg dega ah ee maanta siiyeen ururka neeraska umulisooyinka Somaliland, taasoo ahmiyad ballaadhan u leh dadka ka qayb qaadanaya. Guddoomiyaha degmada Togwajaale Aadan Shiine oo hadal kooban halkaasi ka jeeday ayaa baaq u diray guud ahaan qurbajooga reer Gabiley, ku baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta dhakhtarka guud ee degmadaasi Togwajaale, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay ururka neeraska umulisooyinka Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta degmadan wakiil uga ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, oo fikirkiisa wanaagsan iyo horumarkiisa aan ku shaqaynayno, aan ummadda ku hagayno, kuna talagelayno sidii uu na faray inaan Ilaahay subxaana waqaadir ahna waafajiyey aan ku dhaqano. Halkan waxaa kaloon isagana maanta, maadaama bahda caafimaadka aan la joogo, isagana ka salaamaya wasiir Xagla Toosiye, oo aan leeyahay degmadan iyo gobolkanba way ku baahan yihiin, gaar ahaan degmadan aan maanta wakiilka ka ahay. Waanan ka howlgalnay in ambalaas ay degmadan hesho, insha Allah bidmillahi kariim, waanan ku rajo weynahay inay hesho. Anu maadaamaan ahay inaan qurba jooga oo qurbaha ka yimid, opportunity fara badan ayaa ka jira caalamkan ka yimid, dad fara badan baa iga dambeeya, emailaan u diray, waxyaalo badan oo caawimo ayaa soo socda horta dhakhtarka oo uu jaanis badan ku yeelan.
Waxaana sidoo kale goobjoog tababarkaasi ka ahaa xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.